Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu John Lee dilay ninkii hackerka ahaa, kombiyuutarkiisana uu soo qaatay, wuxuu toos u soo aaday gurigiisa. John Lee markuu gurigiisa imaado, wuxuu arkay in labada gabdhood ay u diyaariyeen raashin lagu faryareystay. Miiska markuu soo fadhiistay, labada gabdhood waxay bilaabeen inay u kala tartamaan qofka John Lee raashinka siin lahaa. John Leena wuxuu aad ugu farxay inuu sida boqorka oo kale u nool yahay, balse wuxuu ka walwalsanaa noloshan fiican ilaa intee gaari doontaa. John Lee labada gabdhood wuxuu ku yidhi, "Wax message oo idiin soo dhacay ma jiro?" Asigoo ka walwalsan maadaama ninka hackerka ahaa uu dilay in laga yaabo warbixintiisa inay adduunka ku faafto. Jiniin ayaa taleefankeeda la soo baxday, waxayna ku tiri John Lee, "Message ayaa ii soo dhacay, balse waa fahmi waaye wuxuu ku saabsan yahay, sababtoo ah asigoo dhan ayaa isku qasan." John Lee message-yada ayuu fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, "Message-yadan saan waa loogu talagalay, sababtoo ah message-kan wuxuu ka mid yahay message-yada aniga aan soo diray. Waxaan ugu talagalay dadka inaan qaso si wixii saxan iyo wixii qaldan bay u kala sheegi waayaan." Gabdhihii mid ka mid ah ayaa waxay ku tiri, "Message-yadan faraha badan ee aad dirtay sooma keeni karaan dadka oo dhan inay adiga kugu soo leexiyaan?" John Lee wuxuu ugu jawaabay, ninka hackerka ahaa message-kiisa mar dhow dunida ayuu ku faafi doonaa, maadaama aa message fara badan oo beena aa ka hormariyey, hadhowdii way adkaanaysaa dadka inay kala saaraan wixii saxan iyo wixii qaldan. Jiniin markii ay aragtay John Lee khiyaanadiisa iyo meesha uu ka fikiraya, aad ayay ula yaabtay. Intaas kadib doctoreesada ayaa waxay ku tiri John Lee, "Ma laga yaabo qof kombiyuutarka si fiican u yaqaano inuu dib u soo raaco IP addresskaaga, maadaama message-yada beenta ah dhammaantooda hal meel laga soo diray?" John Lee cabaar ayuu ka fikiray hadalkaas, wuxuuna ku yidhi doctoreesada, "Aniga waa ogaa raadkayga 100% inaan qarin karin, balse arrinta hadda aa sameyn waxay naga caawinaysaa dadka badankooda oo waxba aa aqoonin inay wareeriso meesha saxda aan joogana ay garan waayaan." John Lee wuxuu kaloo ku yidhi gabdhaha, "Gurigan 10 bilyan lacag ku dhow ayaa lagu dhisay, in lasoo dumiyeyna aad ayay u adag tahay." John Lee wuxuu kaloo ku yidhi gabdhaha, "Gurigan in lasoo dumiye waa adag tahay, balse weerar ma laha oo dadka soo weeraraya ma iska celin karo. Sidaas darteed waxaa go'aansaday guriga hareerihiisa oo dhan inaan dabin dhigo si qofkiina soo weeraro uu dabinkaas ugu dhaco." Labada gabdhood aad ayay u farxeen, waxayna ku dhaheen, "Wixii shaqo ah diyaar ayaa u nahay si gurigan loo adkeeyo difaaciisa." Intaas kadib John Lee wuu istaagay, kadibna kaydkiisa khaaska ayuu wuxuu kasoo bixiyey alaab fara badan, wuxuuna ku yidhi gabdhaha, "Maanta wixii ka dambeeyso dabino ayaa dhisaynaa." John Lee alaabta ayuu musbaar dhirir badan kala soo baxay, wuxuuna bilaabay gabdhaha inuu u sharxo qaabka dabinka loo sameeyo. John Lee intaas kadib alwaax ballaaran ayuu musaabiir fara badan ka taagay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii alwaaxan aa barafka dhigno, qof ordaya hadduu ku istaago lugta ayuu ka mudaa." John Lee wuxuu kaloo ku yidhi, "Musbaarkan keliya kuma filno, sababtoo haddii qofka musbaar uu ku istaago si fudud ayuu lugta oga bixin karaa." Sidaas darteed wuxuu la soo baxay bool dhirir badan, wuxuuna ku yidhi, "Boolashan haddii ay ku istaagaan way adag tahay inay iska bixiyaan." John Lee wuxuu ku yidhi, "Waxaa u baahannahay 1000 xabo oo bahladan ah si aan ugu safno guriga hareerihiis oo dhan." Kadibna wuxuu la soo baxay birtii waraabaha lagu qabanayay. John Lee warqad ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay gabdhaha inuu u sharxo birtaa meesha la dhigi lahaa iyo qaabka loo dhigi lahaa. John Lee markuu sharxaadda dhameeyey, gabdhihii waxay bilaabeen dabinada inay diyaariyaan. John Leena wuxuu taagnaa daaqadda asigoo banaanka fiirinayo, wuxuuna qiimeynayay dhulka ku hareeraysan qaabka uu yahay iyo qaabka ugu fiican oo loo difaaci karo. John Lee wuxuu soo xasuustay inay keydkiisa khaaska ay ku jirto laba miino uu ka soo qaatay xerada militariga, wuxuuna go'aansaday labada waddo oo guriga laga soo galo inuu labadaas miino dhigo. Intaas kadib gabdhihii waxay dhammeeyeen howsha loo xilsaaray. Ayaga iyo John Leena waxay imaadeen guriga banaankiisa. John Lee wuxuu tusay meesha la dhigi lahaa musaabiirta, wuxuuna ku yidhi, "Aad ha u duugina, banaanka korena ha soo dhigina, wax yar qariya leh." Asigana wuxuu bilaabay god weyni badan inuu ka qodo iridii laga soo galayo guriga, wuxuuna bilaabay miinada uu sheegaya inuu meesha ku duugo. John Lee sidoo kale bambooyin fara badan ayuu xarig dheer ku xiray, wuxuuna ku duugay barafka hoostiisa, asigoo raba qof inuu lugta ku dhufsado kadibna ay ku qarxaan. John Lee markuu howsha dhameeyey wuxuu yidhi, "Haddaysan ciddana soo weeraraysa aysan ahayn ciidan aad u tababaran, way adkaanaysaa dabinadan aan u dhigay inay kusoo gudbaan." John Lee iyo gabdhaha intaas kadib gudaha ayay soo galeen. Jiniin ayaa waxay weydiisay John Lee, "Goormee cadowgana soo weerarayaan?" John Lee aad ayuu ula yaabay hadalkaas markuu maqlay, wuxuuna dareemay gabadha inay rabto in ayaga lasoo weeraro si dadka miinooyinka ay ula qarxaan. John Lee kursi ayuu ku fadhiistay, wuxuuna ku yidhi Jiniin, "Cid haddana soo weerarayso ma jirto, dabinadaana waxaa u dhignay taxadir ahaan. Taada kale musiibadan cabaar ayay socotaa, dadka badankooda oo noolna awood uma laha inay qof kale weeraraan." Jiniin cabaar ayay fikirtay markay hadalkaas maqashay, waxayna dareentay fursadda gurigooda lagu soo weerari karo inay aad u yar tahay. Ayadoo fikirkeeda ku mashquulsan ayay si lama filaana shanqar gadaasheeda ka maqashay. Markay sii jeesatana waxay aragtay John Lee oo khataar weyni badan irida ku alxamay. Jiniin waxay ku tiri John Lee, "Iridan wayba xiran tahay, maxaa khataar ugu dhejinay?" John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Iridaha guriga ku yaal oo dhan kombiyuutarka ayaa xukumo. Haddii qof sida Lu Fan oo kale uu hacking nagu sameeyo, waxaa sahlanaanaysa irdaha guriga dhan inuu hal mar furo. Sidaas darteed khataar ayaa ku dhejinaa, lacalla haddii kombiyuutarka lasoo hack gareeyo si iridda aan loo soo furin." Jiniin markay aragtay John Lee qaabka uu u fikiraya aad ayay ugu riyaaqday, waxayna tiri, "Inkastoo John Lee uu aad u taxadir badan yahay, haddana way adkaanaysaa si fudud in lagu dilo." John Lee markuu howsha dhameeyey ayuu wuxuu gabdhaha ku yidhi, "Hadda hal shay bis ayaa naga maqan. Haddii aa heli lahayn qof kombiyuutarada ku fiican, difaacayna oo dhan wuu dhammaystirmi lahaa." Jiniin markay hadalkaas maqashay aad ayay u fikirtay, waxayna tiri, "Gabar in adeertay oo waxaa jirta kombiyuutarka aad ugu fiican, waxaa fiicnaan lahayd inay nala joogto." Doctor Sakira markay hadalkaas maqashay way isku naxday, waxayna ku tiri, "Gabadhaas weli ma nooshahay? Inay dhimataa u malaynayay."
Gabadha la sheegayo waa gabar aad u aqli badan. Hadda ka hor ayadoo yar ayaa cudur ku dhacay, kaasoo sababay inay curyaan noqoto, balse maskax waxaa saaran aan caadi ahayn, waxayna dhowr jeer ku guulaysatay tartan loo qabtay hackeriska waddanka ku nool. John Lee markuu hadalkaas maqlay, lama filaan ayaa ku noqotay inuu jiro qof noocaas oo kale ah. Wuxuuna ku yidhi labada gabdhood, haddii gabadhaas aa heli lahayn, difaaceena oo dhan wuu dhammaystirmi lahaa. Janiin waxay ku tiri John Lee, gabadhaas musiibada intay dhicin ka hor ayay igu dambeysay, haddana inay nooshahay inay dhimatay warkama hayo. John Lee cabaar ayuu fikiray, wuxuuna ku yidhi gabdhaha, waxaa fiicnaan lahayd inaa gabadhaas gruubkeena aan kusoo darno. Intaas wixii ka dambeysay, maalmihii xigay John Lee wuxuu ku mashquulay tababarkiisa, wuxuuna aad ugu tababaranaya sida loo isticmaalo falaarta. John Lee awooddiisa mar kale ayay zaa'iday. Haddana wuxuu awood u leeyahay in enerjiga jirkiisa ku jiro uu ku dabaqo hubkiisa, taasoo u sahlaysa 400 oo mitir meel ka fog inuu wax ka togto. John Lee markuu shiishka la helay, wuxuu is yidhi, ka waran haddii awooddan hubkeyga kale aan ku dabaqo ama jirkeyga aan ku dabaqo? Kadibna enerjiga uu u isticmaalaya inuu alaabta ku keediyo ayuu jirkiisa oo dhan ku dabaqay. John Lee wuxuu dareemay fudaad fara badan, sidoo kale awooddiisa inay zaa'idin wuu dareemay. Wuxuuna yidhi, haddii awooddan aan fahmo qaabka ay u shaqayso, waxaa laga yaabaa inaan u isticmaalo wax ka baxsan inaan alaab ku keediyo. John Lee markuu tababarka dhamaystay, si lama filaana baahi fara badan ayuu calooshiisa ka dareemay. Kadibna shukulaato ayuu keydkiisa khaas kala soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu shukulaatada cuno. John Lee wuxuu ogaaday markastoo awooddiisa uu zaa'id u isticmaalo, tamarta jirkiisa ku jirta oo dhan ayaa baaba'ayso markuu isticmaalo awooddiisa. John Lee wuxuu kaloo ku fikiray, maadaama alaab fara badan iyo raashin fara badan uu haysto, in awooddiisa intuu doono uu isticmaali karo haddiiba raashin uu cuno uu helayo. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa mid ka mid ah generaaladii waddanka intaysan musiibada dhicin ka hor. Generaalka mid ka mid ah xerooyinka ciidanka ee ugu waaweynaa waddanka ayuu mas'uul ka ahaa. Markay musiibada dhacdana, ciidankii iyo hubkii meesha yaallay ayuu la wareegay. Haddana keligiis ayaa awoodda waddanka badankeeda haysto. Waxyar kadib waxaa qolka ugu soo gashay mid ka mid ah shaqaalihiisa, waxayna ku tiri, mar dhow waxaana soo gaaray fariimo fara badan oo ku saabsan hal qof. Fariimahaasna waxay sheegayaan in halkaas qof uu alaab fara badan uu ka dhacay baqaarada magaalada ku yaalla mid ka mid ah intaysan musiibada dhicin. Maseejada oo dhan laba qayb ayaa u kala saarnay. Markii laga reebo hal masej, inta kale hal meel ayaa laga soo diray. Masajka goonida ahna taleefon ayaa laga soo diray. Generaalka wuxuu ku yidhi gabadhii u shaqaynaysay, guriga aa sheegayso dadka degan warbixintooda sii. Gabadhii waxay u sheegtay generaalka dhammaan warbixinta ku saabsaneed John Lee ee ayaga hayeen. Maadaama generaalka uusan ka warqabin John Lee awooddiisa, wuxuu u qaatay John Lee inuu yahay nin tuug ah oo ka faa'iidaystay buuqa intuu socday, alaab yarna meesha ka xaday. Generaalka wuxuu ku yidhi, wiilkan John Lee la dhaha uma malaynayo inuu yahay ninka ka dambeeyey baqaarka alaabtiisa oo dhan in la xado, ee waxay u eg tahay qofka baqaarka iska lahaa inuu alaabtiisa asiga xareystay, si aan looga shakinina barnaamijka magaalada uu soo geliyey. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa Fatso. Markii uu dagaalka John Lee uu la galay uu kusoo guuldareystay, Fatso kalsoonidiis aad ayay u burburtay. Awalka hore wuxuu isku malaynaya inuu yahay qofka adduunka u awood badan, maadaama weligiis uusan arkin qof kaloo awood leh. Fatso wuxuu isku haystay adduunyada oo dhan inuu asa xukumi doono, balse hadda kalsoonidiis oo dhan way burburtay, qolkiisana dhowr maalmood kama uusan soo bixin. Si lama filaana Fatso taleefankiisa waxaa kusoo dhacay maseejadii tirada badnaa uu John Lee dirayay. Fatso markuu hadalka akhriyey, isla markaa waxaa kusoo dhacday sheeko uu maqlay intaysan musiibada dhicin ka hor. Wuu soo istaagay, kadibna wuxuu bilaabay kombiyuutarkiisa inuu isticmaalo. Wuxuu arkay musiibada intaysan dhicin ka hor in baqaar ka mid ah baqaarada ugu waaweyn ee magaalada ku yaala alaabtiisa oo dhan hal maalin la dhacay. Kadibna wuxuu soo xasuustay dagaalka uu la galay John Lee. Wuxuu yidhi John Lee markastoo duufaanta aa ku rido, duufaanta oo dhan hal mar ayaa la waanayay. Kadibna duufaanta oo sida xabadda oo kale u socota ayuu igu soo riday. Fatso wuxuu is yidhi, ma laga yaabaa John Lee inuu leeyahay awood u ogolaanayso alaab fara badan inuu keediyo? Fatso oo loo malaynaya inuu ahaa qof doqon ah, markuu xisaab yar isku dhifsaday, wuxuu ogaaday John Lee inuu ahaa qofkii ka dambeeyey baqaarkii la dhacayay musiibada ka hor. Fatso intaas kadib sariirtiisa ayuu kusoo laabtay, kadibna bombalihiis ayuu ku dhegay. Wuxuuna yidhi, waxaa isku malaynaya inaan aniga awoodda ugu khatarta badan aa leeyahay, balse John Lee awooddiisa ayaa iga sii khatarsan. Fatso cabaar markuu fikiray, qorshe ayaa kusoo dhacay. Kadibna sariirta ayuu ka booday, orod ayuuna iridda ooga baxay. Wuxuuna yidhi, haddii John Lee aa ka adkaan karin, waa inaa kooxdiisa ku biiraa si alaabtiisa aa ula cuno. Fatso si usii cararaya wuxuu tagay guriga kaabaqabiilka. Irid markuu furay ayuu arkay awowgiisa oo meesha fadhiyo. Wuxuuna ku yidhi, waxaa rabaa inaa arrin muhiim kuu sheego. Awowgii wuxuu ku yidhi Fatso, maxay tahay wax saan u muhiimsan oo kugu kalifay qolkaaga inaad kasoo cararto? Fatso isla markii wuxuu bilaabay warbixinta inuu u sheegay awowgiisa. Wuxuuna ku yidhi, John Lee ma aha qof aan la dagaalami karno, awooddiisana sidaa u malaynayni way ka badan tahay. Sidaa darteed maanta wixii ka dambaysa waa inaan gurigiisa iyo agaarihiisa aan u dhowaanin. Kaabaqabiilka markuu warka dhegaystay wuxuu ku yidhi Fatso, haddaba waxa ay leedahay alaabtii faraha badneed ee baqaarka laga dhacayay musiibada ka hor waxaa ka dambeeyey John Lee. Fatsona madaxa ayuu luxay, wuxuuna ku yidhi, waa runta. Awowga markuu hadalkaas maqlay indhaha ayuu caddeeyey. Meeshuu digniinta qaadan lahaa wuxuu ku yidhi Fatso, haddii alaabtaas faraha badan aan gacanta ku dhigno, nolosheena inta ka dhiman raashin ma ka fikiri doono. Fatso wuxuu ku yidhi awowihiisa, alaabtaas inaa hesho waa habeenka xalay oo tegey. Kaabaqabiilka wuxuu ku yidhi Fatso, xaafaddeena waxaa degan 1000 qof ka badan, hal wiil oo yar maa ka cabsanayna? Fatso markuu hadalkaas maqlay indhaha ayaa ka soo haray, wuxuuna dareemay kaabaqabiilka inuu dadkiisa musiibo ku hogaaminayo. Intaas kadib sheekada waxay ku laabanaysaa John Lee gurigiisa. Waxaa arkaynaa John Lee iyo gabdhihii oo raashin aan caadi ahayn miiska uu saaran yahay. John Leena toorasada wuxuu shugayay dhalo qamro ah oo $1 milyan joogto intaysan musiibada dhicin ka hor. Xitaa Jiriin oo ku fikiraysa musiibada markay joogsato inay meeshan ka tagto, hadda waxayba go'aansatay inay toos meeshan u camirato. Si lama filaana saddexdooda shanqar ayay bannaan ka maqleen. John Leena wuu isku naxay, wuxuuna is yidhi, weerar maa nagula soo qaaday? Intaas kadib John Lee wuxuu soo aaday balakoonka, kadibna wuxuu la soo baxay doorbinkiisa weynaa. Markuu isha saarana wuxuu arkay dhowr boqol oo qof oo gurigiisa dhinaciisa usoo socdaan. John Lee isla markii dadka wuu fahmay, wuxuuna yidhi, waa xaafadda noo dhowey dadka deganaa. Wuxuu kaloo yidhi, waxay u muuqataa dadka inaysan aqoon ii lahayn.
John Lee isla markii wuxuu la soo baxay qorigiisa sniperka ahaa, wuxuuna saaray balkoon korkiisa. John Lee markuu doorbinka isha saaray wuxuu yidhi, "Dadkan wax dhibaato iguma hayaan, qofka ugu khatarsanna waa ninkii awoodda lahaa." John Leena wuxuu bilaabay inuu Fatso dadka ka dhex raadiyo si uu asiga u dilo marka ugu horeyso. John Lee dadka wuxuu u ogolaaday inay soo socdaan maadaama uu dabin fara badan uu meesha u dhigay. Dadkii soo socday ninkii ugu horeeyey ayaa hal mar aad u qeyliyey, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Markuu lugtiisa kor u soo qaadana wuxuu arkay inay musaabiir fara badan ay ka taagan yihiin. Ninkii ciidanka hogaaminayay markuu arkay mid ka mid a ciidankiisa inuu dhaawac gaaray ayuu ku amray qolada kale inay ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay meesha ka qaadaan. Kaaba qabiilka oo ciidanka gadaashooda taagan ayaa warka loo sheegay, kadibna wuxuu bilaabay inuu amar siiyo ciidankiisa. Wuxuu ku yidhi, "Ula dhaadheer isticmaala si aa u aragtaan dabinada meesha ay ku jiraan." Ciidanka isla markiiba waxay bilaabeen inay ula dhaadheer barafka ay ku juqeeyaan si ay u arkaan meesha uu ku jiro dabinka. Waxyar kadib waxay heleen dabinadii qaarkood uu John Lee meesha ku qariyey, waxayna bilaabeen guriga afarta jiho inay ooga yimaadaan. Ciidanka markii ay masaabiirta badankooda ay kasoo bixiyeen barafka, kalsooni fara badan ayaa soo gashay. Si lama filaana mid ka mid a ciidankii ayaa fiilooyinkii uu duugay John Lee lugta ku dhufsaday. Isla markii qarax weynin badan ayaa meesha ka dhacay. John Leena kor ayuu kala socday dadkan khasaarada gaartay. Dad badan ayaa qaraxii ku dhintay, qaarkii badbaadayna firirka ayaa dhaawacay. Dadkii dhaawaca gaaray isla markii way isku naxeen, waxayna bilaabeen inay barafka ku dul raftaan ayagoo aaminsan inay dhaawaca u dhiman doonaan. Wax yar kadib qof kale ayaa miino ku istaagay, taasoo sababtay qarax kaloo weyn inuu meesha ka dhaco. Dadka xaafadda halahan kadib waxay aamineen meesha inaysan geli karin, kadibna waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan. Dadka badankooda markay eber noqdeen, qaarkii soo harana dhaawac fara badan uu soo gaaray, waxay u tageen kaaba qabiilka, waxayna ku dhaheen, "Fatso noogu wac, maadaama awoodda barafka uu leeyahay, barafkan gebi ahaantiis ayuu meesha ka leexin karaa si aan u aragno dabinada meesha lagu duugay." Kaaba qabiilka markii hadalkaas lagu yidhi wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuxuuna soo xasuustay digniintii uu siinayay Fatso markii uu ku yidhi, "Haddii ninkaas aan weerarno, dad fara badan ayaa naga dhiman doono." John Lee qorigiisa ayuu balkoonka la saarnaa, sababta ilaa hadda xabad uusan usoo ridinna wuxuu sugayay Fatso inuu soo muuqdo. Kaaba qabiilka xaaladda way ku xumaatay, sababtoo ah haddii hadda Fatso uu u tago uu caawimaadiisa weydiisto, Fatson wuxuu ku dhihi doonaa, "Soo aniga kuma dhihin ninkaas yaa la weerarin?" Kaaba qabiilkan wuxuu u muuqan doonaa qof doqon ah, dadkana aan hogaamin karin. Intaas kadib kaaba qabiilka dadka ayuu ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Adinka Fatso la'aantiisa ma dagaalami kartiin miya? Noloshiina inta ka dhimanna Fatso maa ku xirnaanaysid? Suurtagal maaha anagoo 1000 qof eh inaan hal wiil ka adkaan weyno." Intaas kadib kaaba qabiilka si uu dadka u dhiirigeliyo, mid ka mid ah shacabka la socday ayuu u dhiibay doorbinka uu watay, wuxuuna ku yidhi, "Guriga John Lee hal mar fiiri." Ninkii markuu doorbinka isha saaray guriga John Lee uu arkay, uu aamini waayey waxa uu arkayo. Wuxuu arkay guri ay koronto ka dhex daaran tahay, raashin fara badan lagu dhex cunayo, laba gabdhood oo aad u qurux badan ay dhex joogaan. Doorbinka ayuu u dhiibay dadka kale oo asiga la socday. Dadkana way aamini waayeen in John Lee sidaan oo dhan isaga raaxaysan weyn. Dadkii markay arkay John Lee inuu nolol fiican ku nool yahay, waxay dhaheen, "Barafkan waa ka gudbi karnaa haddii Fatso uuna caawiyo, sidaas darteed waa inaan Fatso u yeernaa." Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi dadka xaafadda, "Dhammaantiin fulayaal ayaa tihiin, Fatso la'aantiisana ma dagaalami kartiin." Qaylida kaaba qabiilka oogama aysan darin dadkii. Markiiba aad ayay u xanaaqeen, waxayna bilaabeen guriga John Lee inay weeraraan. Dadkii markaan si taxadir leh ayay u aadeen guriga John Lee. Waxay bilaabeen inay dhagax ku tuuraan dhulkii, ulo ay ku mudmudaan, dabanida badankoodana way heleen. Markii ay 100 mitir gudaha u galeen, kalsooni fara badan ayaa soo gashay, waxayna isdhaheen, "Inta idiin dhiman waa gudbi kartiin." Kaaba qabiilka oo dadka gadaashooda taagnaa ayaa wuxuu bilaabay inuu dadka dhiirigeliyo, wuxuuna ku yidhi, "Wax yar ayaa idiin dhiman." Kaaba qabiilka laba nin oo qoryo wadata ayuu u wacay, wuxuuna ku yidhi dadka, "Waxbaa ka cabsanina, waxaa maqlay inuu ninkaas hub haysto, haddii uu xabad nagu soo rido annagana xabad ayaa ku ridaynaa." John Lee waxay sameynayeen oo dhan doorbinka ayuu kala socday, wuxuuna yidhi, "Dabinada hadda ay kasoo gudbeen waa dabinada fudeedka ahaa, haddana waxaa u dhiman kuwii ugu adkaa." Victoria Sakira iyo Janiin daaqadda ayay taagnaayeen. Waxay arkeen dad fara badan oo guriga dhinaciisa usoo socdaan, waxayna ka cabsanayeen dadka inay dabin kasoo gudbaan kadibna guriga ay soo jibiyaan. Balse Titoresada kalsooni ayaa soo gashay, maadaama ay ogtahay John Lee tiro badan inaan waxba looga qaadayn. John Lee markuu arkay dadka meesha uu rabay inay imaadeen, ayuu taleefankiisa batanada mid ka mid a riixay, kadibna 100 miino wax ku dhow ayaa hal mar isla qarxeen. Dhulkii oo dhan wuu gariiray, meesha oo dhanna maalin cadde ayay noqotay. Dadkii tirada badnaa ee guriga usoo ordayay qayb qayb ayay u galgo'een. Janiin oo daaqadda ka fiirsanaysa ayaa aamini weysay xaasidnimada uu John Lee dadka u leeyay, maadaama waxaanoo kale weligeed aysan arkin. Isla markii waxay bilowday inay meesha ku matagto. John Lee wuxuu kasoo degtay balkoonka u saarnaa, wuxuuna imaaday daaqadda ay taagnaayeen Titoresada iyo Janiin. Kaaba qabiilka iyo odayaasha asiga la shaqaynaya indha ayaa kasoo haray, wayna aamini waayeen balaayada ku dhacday qabiilkooda. Mid ka mid ah dadkii qarax ka badbaaday ayaa kaaba qabiilka lugta oga dhigay, wuxuuna ku yidhi, "Dadka oo dhan way dhinteen ee meesha aan ka cararno." Kaaba qabiilka oo naxsan ayaa wuxuu yidhi, "John Lee shaydaanka la sheegayay miya? Annaga raashin yar ayaa rabnay inaan ka qaadano, asigana dhowr boqol oo qof ayuu dilay." Kaaba qabiilka madaxa ayuu qabsaday asigoo aad ooga shalaynayo wixii meeshan ka dhacay, maadaama uu iska dhigi tiray degniinta uu siiyey Fatso. John Lee markuu arkay madaxda oo keliya inay soo hareen, wuxuu yidhi, "Haddii madaxda asaan ku cafiyo, biri ayay ciidan kale soo wadanayaan, mar kale ayay soo weerarayaan. Saa darteed waxaa rabo inaa iyagana qaarijiyo." Kadibna wuxuu ku amray kombiyuutarka guriga kontaroolaya inuu daaqadda furo. Daaqadii markii la furay, John Lee isla markii wuxuu falaare kala soo baxay keedkiisa khaaska ah. Maadaama John Lee muddadan oo dhan uu tababaranayay, saddex falaarood ayuu hal mar qaansada kusoo jiiday. Kadibna wuxuu ku daboolay enerjiga jirkiisa ku jiro si masaafo dheer ay u gaaraan. Markaas ayuu soo riday saddex falaarood oo sida xabaddii oo kale u socdaan.
Fallaarihiisay usoo haadayeen waxay ku dhaceen saddex qof oo ka mid ah dadka xaafadda. Dadka waxay bilaabeen halhal inay u dhintaan. Qaarkii soo haray oo qoryaha haysteen ayaa waxay isku dayeen inay xabadi ridaan, balse waxay garan waayeen meesha John Lee uu ayaga kasoo tooganayo, maadaama dhulka oo dhan qiiq iyo baraf uu isqabsaday. Intaas kadib nimankii qoryaha watay mid ka mid ah ayaa fallaar haadiis ku dhacday. Ciidankina way aamini waayeen inuu John Lee fallaartan soo tuuray, maadaama guriga 200 oo mitir wax ka badan uu ayaga u jiro. Kaaba qabiilka markuu arkay dadkii yaraa ee qabiilkiisa ka haray inuu John Lee baabi'iyey, dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isdharbaaxo, maadaama uu aaminsan yahay inuu asiga musiibadan oo dhan ka dambeeyey. John Lee doorbinka ayuu wuxuu ka arkay kaaba qabiilka oo dhulka fadhiyo, kadibna calacalaya. Markuu ogaaday ninkaa inuu ahaa ninkii ka dambeeyey ciidanka faraha badnaa ee gurigiisa soo weeraray, ayuu go'aansaday inuu asigana ka takhaluso. Laba falaarood ayuu qaansada gashtay, asagoo rabo inuu ninkan soo afjaro, balse si lama filaana duufaan aan la aqoonin meesha ay ka imaaday ayaa barxaddii dhan qabsatay. John Lee duufaanta ayaa ka qarisay ninkii uu rabay inuu toogto, kadibna falaartiisa ayuu xareystay, wuxuuna dareemay Fatso inuu dagaalka soo galay. John Lee isla markii wuxuu la soo baxay qorigiisa sniperka ahaa, wuxuuna yidhi: "Ninkii maantana aa sugaya ayaa imaaday." Dhanka kale, Fatso duufaan aan caadi ahayn ayuu meesha ka kiciyey, asigoo raba John Lee inuu ka qariyo dadka meesha ay taagnaayeen. Dadkina wuxuu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan inay meesha ka cararaan, fursadana ay ka faa'iidaystaan inta John Lee asiga uu sii mashquulinayo. John Lee wuxuu yidhi: "Haddii xabad aa iska rido, waxaa laga yaabaa rasaasta inay iga dhammaato." Sidaas darteed keydkiisa khaaska ayuu wuxuu kasoo bixiyey alaabtii barafka loogu talagalay, kadibna wuu soo labistay, wuxuuna ku yidhi labada gabdhood: "Waa soo laabanaya ee guriga sii ogaada." Fatso oo banaanka taagnaa ayaa duufaanta ka dhammaatay. Maadaama ay xabadaha joogsadeenna, wuxuu is yidhi John Lee rasaasta ayaa ka dhammaatay. Hal mar ayaa waxay maqleen qayli iyo boor soo kacaya. Markay fiiriyeenna waxay arkeen John Lee oo soo wato gaariga barafka loogu talagalay, daaqadana madaxa kasoo dhiibtay, xabado fara badanna kasoo ridoy. Dadka qaar ka mid ah ayaa xabadihii ku dhaceen. Isla markiina dadka waxay ka codsadeen Fatso inuu duufaantii mar kale kiciyo. John Lee ayaa wuxuu daaqada ka arkay dadka oo dhan inay sii wada cararooyaan, markii laga reebo hal nin oo asiga dhinaciisa usoo jeedo. Wuxuuna dareemay ninka inuu yahay ninka awoodda lahaa. Markaas ayuu xabad ku riday, xabadina dhegta ayay u martay Fatso. Fatso oo yaaban isla marka waxaa u imaaday nin gaari wato oo eeyo ay jiidayaan, wuxuuna ku yidhi: "Sida ugu dhaqsaha badan soo fuul." Fatsona gaariga dhinaciisa ayuu u cararay. John Lee wuxuu dareemay ninkaa inuu yahay ninka awoodda lahaa oo asiga caqabadda ku ahaa. Saa darteed wuxuu go'aansaday ninkaa inuusan ka fakanin. Qorigiisa sniperka oo dheeraa ayuu la soo baxay. Fatso isla markii duufaanta wuxuu isku dayay inuu asiga isku qariyo. Maadaama awooddiisa ay sii yaraanayso, ma awoodo inuu dadka oo dhan uu duufaanta ku qariyo. John Lee dadka u dhowaa oo sii cararaya ayuu eber ka dhigay. Fatso ayaa gadaal soo fiiriyey, wuxuuna arkay gaarigii ka dambeeyey sababta uu dhaqaaqi leeyahay inay tahay inuu meydad fara badan u wado. Kadibna wuxuu ku amray inay meydadka meesha ka tuuraan, maadaama naftooda ay ka muhiimsan tahay dadka dhintay. Nimankii gaariga waday markiiba waxay bilaabeen inay meydadka iska tuuraan. Gaariga xawaarihiisana wuu zaa'iday, maadaama culayska faraha badnaa uu ka yaraaday. John Lee meydadka faraha badnaa ee waddada daadsanaa ayuu kala leexday. Kadibna labada nin oo hadda meydadka tuuraayeen ayuu xabad kasoo dabariday, xabadina labadooda way ku dhacday. Dadkii Fatso la socday markay arkeen John Lee inuu ummadda eber ka dhigay, ayaa waxay bilaabeen inay Fatso ku calaacalaan, waxayna ku dhaheen: "Adiga keliya ayaa ninkaa celin karo." Fatso oo wuxuu sameeyey garalla ayaa ugu dambeyn qorshe kusoo dhacay. Kadibna awooddiisa oo dhan ayuu isticmaalay, taasoo u suurtagelisay barafkii dhulka yaalay laba qayb inuu kala go'o. John Lee isla markii bareeg ayuu qabtay, maadaama dhulka uu ku socday uu laba qayb u kala go'ay. Suurtagal maaha barafkan dilaacsan inuu gaariga ku dul wado. John Lee gaariga ayuu kusoo dul istaagay, wuxuuna dareemay Fatso awooddiisa inay zaa'iday. Haddii wax yar uu ku dari lahaana, waxaa suurtagali lahayd John Lee inuu dhulka dhan la dumo. Intaas kadib John Lee dhowr xabadood ayuu ka dabariday dadka sii ordayay, ilaa dadka ay ka mirqaan ayuu xabad ka dabariday. Intaas kadib John Lee wuxuu usoo laabtay gurigiisa, wuxuuna yidhi: "Dadkaa ima soo weerari doonaan mar dambe, tana cashar ugu filan." John Lee guriga markuu soo galay wuxuu arkay in Jiniin weli ay matagayso, maadaama dagaal noocaan oo kale weligeeda aysan arkin. Kursiga ayuu kusoo fadhiistay. Isla markiina tooreesada ay waxay ku tiri: "Ninkii awoodda lahaa oo ciidanka la socday ma dishay?" John Leena wuxuu ku yidhi: "Faraci dila ayuu iga fagtay." Intaas kadib John Lee wuu istaagay, wuxuuna ku yidhi tooreesada: "Waa baahanahay, raashin iyo diyaari." Fatso iyo ciidankiisa markay xaafadda kusoo laabteen, dadka xaafadda ku haray waxay isdhahayeen raashin iyo alaab fara badan ay idiin keeni doonaan. Balse markay arkeen afartoo qof inay kasoo laabatay boqolaalkii qof ee dagaalka aadeen, dadka xaafadda oohin ayay ku washeen. Fatso oo meesha taagan oo wuxuu ku hadla garan la ayaa si lama filaan nin ordaa u imaaday, wuxuuna ku yidhi: "Awowgaaga tacbaan waaye ee kaale umo." Fatso isla markii uu soo cararay, wuxuuna imaaday guriga awowgiis. Iridda guriga oo wuxuu arkay dad fara badan ay dhooban yihiin. Inkastoo dadka hadda imaada oo asiga soo badbaadiyey, dadka badankooda waxay aaminsanaayeen haddii dagaalku uu marka hore ka qayb geli lahaa dhibaataha inaysan dhici lahayn. Naag meesha taagneyd oo cunugeeda dagaalka uu ku dhintay ayaa ku qaylisay Fatso, waxayna ku tiri: "Waxaa tahay nin fulay ah. Haddii dagaalka marka hore aa ka qayb geli lahayd, dadkaan oo dhan ma dhiman lahayn." Dadkii meesha taagnaa oo dhan waxay bilaabeen inay Fatso caayaan, kadibna ay ku qayliyaan. Ayadoo sheekada meel xun ay marayso, oday ayaa guriga ka soo baxay, wuxuuna ku yidhi Fatso: "Awowga ayaa kuu yeeraya." Fatso gudaha markuu soo galay wuxuu arkay awowgii oo tacbaan ah, kadibna agtiisa ayuu soo fadhiistay. Awowgiina wuxuu bilaabay inuu Fatso raaligeliyo. Wuxuu ku yidhi: "Dhibaatadan oo dhan ma dhici lahayn haddii taladaada aqaadan lahaa." Awowgii wuxuu kaloo ku yidhi Fatso: "Aniga waxaa u malaynayay sababta qabiilkeena awood u leeyahay inay tahay maadaama aniga aa si fiican usoo hogaamiyey, balse maanta waxaa ogaaday qofka awoodda noo yeelay anaga in aada tahay. Sidaas darteeda maanta wixii ka dambaysa waxaa kaa codsanayaa inaa qabiilkeena difaacdid, dadka hadalkoodana aarag u dhigin." Odayga dardaarankiisa markuu dhammaystay indhaha ayuu isku qabtay, kadibna wuu dhintay. Dadkii banaanka taagnaa oo dhan gudaha ayay hal mar soo galeen markii ay arkeen odayga oo dhintay, waxayna bilaabeen inay ku dul ooyaan. Fatso cabaar ayuu meesha taagnaaday. Markuu dareemay inay dadka asiga iska indhatirooyaan ayuu go'aansaday inuu banaanka aado.
Fatso wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, kadibna gurigiisa ayuu soo aaday. Balse guriga markuu imaaday, wuxuu arkay gabar qurux badan inay irid taagan tahay. Gabadhi waxay ku tiri, "Adiga miyaa Fatsoga la sheegaya?" Fatsona wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waa aniga." Gabadhi ayadoo faraxsan ayay waxay ku tiri, "Waxaan rabay inaan kaaga mahad celiyo maadaama aabahayga aad soo badbaadisay." Fatso markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna ku yidhi, "Waa waajibaad aniga isaarnaa inaan soo badbaadiyo." Gabadhi waxay ku tiri, "Waxaan rabay inaan hadiyad kuu keeno, balse wax kugu habboon aa kuu keena ayaa waayey." Fatso markuu hadalkaas maqlay wuu kala badbatay, wuxuuna ku yidhi gabadha, "Khasab maaha inaa hadiyad ii keentid, inaa ii mahad celiso ayaa igu filan." Intaas kadib gabadhi way ka tagtay Fatso. Asigana aad ayuu u farxay maadaama hadda ay jiraan dad aaminsan inuu asig geesi yahay. Intaas kadib Fatso gudaha ayuu soo galay, kadibna sariirtiisa ayuu ku fadhiistay. Wuxuu aad uga cabsanayay in John Lee uu ayaga mar kale soo weeraro, kadibna uu baabi'iyo. Maadaama hadda awowgiisa uu dhintay, Fatso wuxuu u baahan yahay inuu qorshe keeno uu John Lee kula heshiin karo, maadaama John Lee uusan la dagaalami karin. Fatso cabaar markuu fikiray, qorshe ayaa kusoo dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu John Lee la heshiiyo una ballanqaado inaysan mar dambe soo weerari doonin. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.